Xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay tallaabadii ay shalay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ay ku fartay shirkadaha iyo xawaaladaha ka shaqeeya Somaliland in ay adeegooda ku bixiyaan magaca Soomaaliya. Amarka dowladda federaalka Soomaaliya oo si gaar ah ugu socday shirkadaha Dahabshiil, Jubba Express, Bayc iyo weliba shirkadaha kale ee la midka ah ayaa waxay adeegooda ku bixiyaan magaca Somaliland, iyagoo muujinaya in ay u aqoonsan yihiin dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasi oo ka caraysiisay dowladda federaalka Soomaaliya. Xawaaladaha iyo shirkadaha ay wargelintani ku socoto waxaa la farayaa in ay joojiyaan xadgudubka liddiga ku ah gobonimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana ay ka saaraan mareegaha iyo hababka kale ee u isticmaalaan magaca Somaliland, kuna koobaan oo keliya magaca Soomaaliya, ayaa lagu yiri amar ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland oo iyaduna si adag uga jawaabtay amarkan ayaa sheegtay in ay tallaabo adag ka qaadi doonto shirkaddii u hoggaansanta warqadda ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Somaliland Cali Mareexaan ayaa sheegay in dowladda Xasan Sheekh ay dembi ka gashay Somaliland iyo shacabkeeda, sidaas daraaddeedna ciddii u hoggaansantay ay kula xisaabtami doonaan. Warqadda lagu qoray Villa Soomaaliya ama meesha yar ee 50-ka dowladood degan yihiin ee aan gaari karaynin Daynile, cidda waxaa tixgelisa ee Somaliland ah kuna dhaqanta amarkaasna fulisa. Somaliland iyo shacabkeeda ayay dembi ka galeen, Somalilandna way kula xisaabtami doontaa, ayuu yiri wasiirka warfaafinta Somaliland. Jawaabta Somaliland ayaa imaaneysa xilli dowladda federaalka ay shirkadahaasi u qabatay in ay magaca Soomaaliya adeeg kasta ku bixiyaan ugu dambeyn 1da bisha soo socota ee Sebtembar. Fulinta amarkan waxaa la farayaa shirkad kasta oo wada shaqayn kala dhexaysa shirkadaha ku xadgudbaya qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa lagu yiri amarka dowladda federaalka. Wasaaradda ganacsiga oo uu si gaar ah uga soo baxay amarkani ayaa ku wargelisay shirkaddii ama xawaaladii jebisay amarkani in loo tixgelin doono inay si bareer ah u jebisay amarka dowladda kana soo horjeeda qarannimada Soomaaliya. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, laagtayaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.